Ma la socotaa inay jiraan dhowr calaamad oo kuu sheegaya in aad maaragtay stresskii ku hayo oo dhibaato fara badan oo u geystay jirkaaga? Sidaa darteed waxaan kula wadaagi doonaa calaamadahaas aad ku garan karto in stresskii oo dhibaato fara badan jirkaaga u geystay. Stresska ku hayana inta badan qofka asiga ayaa sabab u ah, maadaama uu mar kasta oo wax ku dhacaan oo isla welwelinayo oo isla walbahaarinayo oo culays wixii ku dhacay aysan lahayn oo isiga isa saarayo. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in qofkii stresskii oo ku bato, dhibaato fara badanna uu usii geysto stresskii ama isku buuqi qofka hay. Annagana sidaan aan ka warqabo, Soomaali haddaan nahay, laba cudur ama ilaa saddex cudur ama cudurrada guud ahaan ee ku dhaco madaxa ma aaminsanin in ayba nagu dhici karaan, maadaama dad Muslim aan nahay. Haddii aad tiraahdo waxaa ku haya depression, qofku uu diida, wuxuu ku leeyahay aniga ma igu dhici karso, igu dhacay. Sidoo kale isku buuqi stressa ku haya haddaa dhexdidne, qofkii sidoo kale wuxuu ku leeyahay ma igu dhici karo. Sidaa darteed waxaa wanaagsan cudurka inaad aqbasho intii uusan dhibaato fara badan jirkaaga u geysan. Si dabiici haddii aad iskaga daawo weyso, adiga aad ma aragtay iska daawo weyso, gym inaad gasho, alamiiteyso, hawo qaadato, nus saac lugeyso, biyo badan cabto, wixii kugu dhacay aad kasoo qaado wax normal dadka dhan inay ku dhacaan oo aa hore uga socoto. Haddii aad sameey dhacayso in jirkaaga uu dhibaatay stresski. Waxaa wanaagsan marka haddii adiga iska xali weysid inaad dhakhtar u tagtid si lagaaga daaweeyo, una sheegtid sida lagu hayo oo aadan ka qarin inuu buuq ku haysto ama mid oo familka la xiriira ama mid shaqadaada la xiriira ama mid si kale oo ku imaaday. Sidaa darteed waxaan kula wadaagi doonaa dhowrka calaamad si oo aad ku garan karto. Calaamadda koowaad waxa waaye in aad isku aragtid murqihii inay ku tagmaan, weliba kuwa qoorta, dhabarka dambo iyo maxaa la dhahay iyo garbaha murqaha ku yaallo, kuwaas oo dhan ayaa ku tagmaya. Qofku wuxuu dareemaya daal fara badan, caajis fara badan, sababtoo ah waxaa dhacayso qofka markuu stresska ahay contraction ayaa murqihiisa ku dhacaya, marka way daalayaan oo ma helayaan xilli ay ku nastaan oo ma relaxation ay ku sameeyaan. Sidoo kale inaad calaamadda labaad waxa waaye in aad isku aragtid dhibaatooyinka cunnada in si fiican loo burburi waayo, ama in habdhiska dheefshiidkaaga ay wax badan ka qaldamaan oo calool adeeg kuugu soo kordha aada qabi jirin, ama shuban fara badan aad isku aragtid, taasoo ay keenayso in dheecaanadii cunnada kuu burburi lahaa ay hoos u dhacaan xilliga stresska oo ku hayo. Saddex, in aad isku aragtid cudurro kugu soo laalaabtay ama infection kugu soo laalaabtay oo mar kasta oo iska daaweysan kugu soo laabanayo. Taas ayadana waxaa keenayo stresska, maadaama stresska uu yareynayo difaaca jirka. Taas ayaa waxay kugu sababaysaa in cudurro fara badan oo hore aad u qabi jirin, maadaama difaaca jirkaaga oo hooseeyo, inay kugu dhacaan. Sidoo kale in aad ma aragtay aad isku aragto hurdo xumi ama hurdo la-aan, habeenkii hurdo si fiican kaaga soo dhici weyso, ama qaybta dambe bes aa hurdid, ama waaga markuu bari rabo aa hurdid oo markii aad sariirta tagtaba aad filan daaranayso, ayadana waa calaamadaha oo stresska leeyahay. Sidaa darteed sababtoo ah stresska wuxuu yareeyaa dheecaanka hurdada ee melatoninka loo yaqaano, wuxuuna badinayaa cortisolka oo ah dheecaan maaragtay hurdada kaa kicinaya, stress kuu keenaya, jirkaaga shaqo kala gelinaya. Sidaa darteed waxaa wanaagsan qofka inuu iska daaweeyo stresska intii ay dhibaatooyin fara badan ku imaan. Sidoo kale nin iyo naagba waxaa hoos u dhacaya xubnahooda taranka, dheecaanada la xiriira testosteronka, estrogenka, taasoo keenayso in rag iyo haweenba ee dhalmadooda ay xumaato, maadaama dheecaanada hoos u dhaceen, in ugxaan fiican, sperm fiican la sameyn waayo, in caadadii ay ka qaldanto haweenkoo kale, in raggina ay ma arag dareenkoodii ama raganimadoodii ay hoos u dhacdo. Waxaa intaasoo dhanba keeni kara stresska, laakiin adiga isma dhehaysa stress ayaa kuu keenaya. Marka waxaa wanaagsan in aad ma aragtay aad stresska iskala tacaasho intii uusan dhibaato kugu noqon, dhakhtarkaagana aad kala kaashato insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahin oo intaas dheer nala soo xiriir, annaga ayaa kaaga jawaabeyn insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.